Somalia ha noolaato! Somalia ha noolaato! Koonfur Galbeed San Salami. It is a great honor.
Mayorka Minneapolis maanta reer Koonfur Galbeed ayuu ku soo biiray, maadaama uu cunooyo dhaqankoodii, cambuuladii loo sameeyey. Baasti bariis ayaa lagu dilay markii loo yeero, laakiin caawa cambuulaa la siiyey. Haddii un reer Koonfur Galbeed anna muddo badan yaa la niingmeeriyaay meeli dadka anjeeda madag midow meelo an dareer le unuun raaxa jarnay, laakiin tii hadhamaati maaha, waa la isbaraday, waa la is ogaaday. Haa, Jacob Frey oo cunaya.
Ugu dambeyn doorashadii maayarka magaalada Minneapolis waa ay soo idlaatay, guushiina waxay raacday ninkii caddaanka ahaa ee Jacob Frey lagu magacaabay. Jacob Frey runtii waxaa watay Soomaali fara badan oo ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Jaaliyadaha kala gedisan ee ku dhaqan, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minneapolis, mid walba waxa uu watay oo si gaara u taageerayay qof gaar ah. Inta badanna waxay u badnaayeen Jacob Frey inay taageeraan. Waxaa ka mid ahaa jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa dadka watay una codeynayay Jacob Frey. Dad kale oo runtii caan ah ee jaaliyadaha kala gedsanee Soomaaliyeed, runtii waan la soconaa in Soomaalida ay halkaa ku kala jabtay ololihii doorashada. Markii doorashada ay soo dhaweetay, 2 maalin ama hal maalin ay ka dhineed, caadi ayaa loo kala saftay. Cumar Fataxna guuldarro ayaa halkaa ka raacday, oo runtii waxa uu u mahad celiyey reer Minneapolis kaalinta ay ka geysteen, qaabkii ay u taageereen, waqtigii la isla soo qaatay. Guud ahaan waa uu markaasi uga mahad celiyey Cumar Fatax, wiilkii Soomaaliga ahaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa markaasi wakhtiga uu markaasi u hiiliyey Jacob Frey uuna ka hiiliyey Cumar Fatax. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, guushii Jacob Frey aynu barnaamijkeena ku eegi doona, weliba doorashadii maayarka magaalada Minneapolis oo ugu dambeyn uu ku soo baxay Jacob Frey. Jaaliyadaha u codeynayay ama watay ama taageersanaa Jacob Frey waxaa ka mid ahaa jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Maraykanka. Markii uu guuleystayna runtii reer Koonfur Galbeed, maadaama ay taageersanaayeen, codkoodana ay siiyeen, ay ka hiiliyeen Cumar Fataax, casho sharaf ay u sameeyeen, cuntadii dhaqankooda ee cambulada loo yaqaanay ay ku martisooreen. Si lamid ah guushaasi uu Jacob Frey uu ka gaaray aynu barnaamijkeena ku eegi doonay, weliba sida bilowgii doorashada la rajeynayay, cidda guusha loo saadaalinayay bilowgii doorashada. Bal marka hore saaxiib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiib si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Jacob Frey markii uu guulaystay waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo maamul goboleedyadii Soomaaliya. Galmudug hambalyo, dadkii shacabka reer Galmudug hambalyo, reer Muqdisho hambalyo, reer Koonfur Galbeed hambalyo ayuu leeyahay. Yacni waxaa la baray heerka qabyaaladda Soomaalida ay markaasi ka gaarsiisan tahay, weliba qaabka la isku wato iyo qaabka la isu taageerayo in loo kala jeebo hab qabaa'il. Guud ahaan intaasi oo dhan ayuu fahmay. Yacni doorashada markii ay soo ilaatay, weliba qaabkii loogu hambeliyey, weliba guushii Jacob Frey, muuqaalo ku saabsan iyo weliba qaar ka tirsan Soomaalida ee watay Jacob Frey u hambeliyey ilaa arka saaxiibayaal muuqaalo ku saabsan hagadan isku soo laaban doonaa. Fikriina xor ayaad u tirin qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijada duqa magaalada Minneapolis, kaasi oo markii saddexaad uu ku guuleystay Jacob Frey oo xilkan hore u hayay. Waxaa labadeeda garab taagan Axmed Xirsi iyo weliba fanaanka weyn ee caanka ah Ilka Case oo si weyn u taageersanaa Jacob Frey. Marka hore waxaan jecelnahay inaan ku bilaabo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi, markii natiijada soo baxday dareenkaada soo noqday?
Alxamdulilah, dareenkayga waa yani aad baan u farxay. Keliya guusha keliya ma ahayne, shacbiyaashii shacabka nagu xirnaa sida ay dareemeen, taasna farxad gooni ay siisay ayadana.
Aada weyn. Ilka Case, doorashadan waxay ahayd doorasho adag oo wareeggii labaad loo gudbay. Xalay markii la kala tegay cabsi badan way jirta, soo maa?
Meel aan aniga iyo Axmed Xirsi ku jirno wax cabsi weligeed kama jirin, kamana jiri doonto insha Allah biidnillahi kariim. Wax cabsi ah xali ma jirin, meelaan isku hubnay ahayd.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal naga daawanaya waxay leeyihiin Ilka Case iyo Axmed Xirsi, halkan su-aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaaliya marka ay leeyihiin, ma Yacquub Farey bay ka hadlayaan?
Aada weyn.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey oo gabar ajnabi oo raste la tartamaysay oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya, 2 sac baan baryahay, aan dhahay: "War gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye." Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerkii laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof inaadan saa baan barin, 2 sac baan baryaya: "War gabadhan," I remember, "war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye." Hadalku dhaha waxaad gabadhaa dadka anay taageersan ma taageersana gabadhaa. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Marka Yusra darteedaad ugu soo
Yusra keli maahan, waxay ku dhacday Nasri Maxamed bay ku dhacday, oo Yuusuf Xaaji bay ku dhacday, oo yarkiina Cawiday garaadkii bay ku dhacday, Eeja Cawid bay ku dhacday, oo Soomaali Maxamed qof walba soo istaagay ku dhacday. Walaalayaal, horta maanta ka bilaabato gruubkeenna magac la yidhahdo Dulmidiid baan la bixinaaba maanta ka bilaabato. Ma fahanteen?
Waay.
Marka hore u dhacday. Marka hiilkan hiil baa ka horreeyey. Marka kii hore, gaalkii hore hadduu muslim ahaa, kanna gaal uu yahay, den siyaasadda waan fahnay. Aad baan u salaamaynaa dhammaantood taageeraha.
Waay, Axmed, maxaa ku dar lehed?
Wixii aan dhihi lahaa walaalkay yidhi. Marka ma ahan Soomaali iyo Soomaali la'aan ma ahan. Waxa annaga kacdoonkaan u bilownay run ahaantii wuxuu ahaa koox yar oo annaga aan dooranay marka horeba, aan u dhimanay, aan u dagaalanay oo magaca Soomaaliyeed ugu heelinay, ayaa marka go'aano gaarayay, communityga u gaarayay, ayagoo aaminsan inay kuraasi ku fadhiyaan oo awood ay leeyihiin. Marka shacabkaa ka awood badan ayagana waxaan leenahay soo noqda, ka fiirsada, sababtoo ah dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto. Anigu siyaasadda Maraykanka mariga horaan u sheegay, laakiin dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto, ama Soomaalimo wax wada raadsano ama waddankan waa la wada joogaaye, qofba dhinaciisa ha ka qaraabto, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala ma ahan wax qabyaalada, taas ogow, wax qabyaalada kuma jirto, laakiin koox yar oo dhalinyaro ah oo annaga aan doorannay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey, waa warayay. Sababtoo ah fiiri, markaan leeyahay munaafiqiinta waxaa waaye markii aan soo jeesanay oo aan nidhi waxaan waa qaldan yihiin, haddaad fiirisid wareysiyadooda oo dhan dib aa ugu noqotid, dadka qabyaaladda ka hadlaayey, dadka jaafaynayey, dadka caynayey ayagay ahaayeen. Annaga we maintain campaignkeena wuxuu ku salaysnaa, again and again, wuxuu ku salaysnaa xushmad, walaaltinimo and democracy, inuu qofka aadi karo meeshuu doono. Soomada garanin, annaga marnaba wax xun staffkeenna, volunteerskeenna maana samayn. Dadka social media joogo, we have no control about those guys, ma fahantay? Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay in annaga aanan dhihin wax xun, haddana ma dhahayno. Ayagana waxaan leenahay walaalahayaga ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa u jeedid, waana lidin soo dejin karaa haddaan rabno, ma fahanta? Just like today, ka fiirsada insha Allahu tacaala.
Ilkacaas, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed. Dadka laga guulaystay iyo kuwa guulaystaba fanaan baa u tahay. Kuwa laga guulaystay ee Cumar Faatax taageersanaa, maxaad fariin ah aad u faraysaa?
Dee nin walba horta ikhtiyaar asagaa leh, qof qasab kulana ma laha. Qofka bini aadankan inuu xor noqdaa fiican. Ayagana waa xor, anigana xor baan nahay. Wixii tolnimadana waa gooni, Soomaalinimadana waa gooni. Marka wada dhalana, yes, laakiin kala idea nahay.
Laakiin campaignka wuu dhammaaday.
Campaignku wuu dhammaaday, campaignku wuu dhammaaday. Dee calanka buluug wuu naga wada dhexeeyaa, calanka buluugga naga dhexeeyo, Soomaalinimada, walaalnimada iyo muslimnimada weliba.
Marka in adeer waxaa weeye dee dadka waa tolkayga, waa Soomaali weeye, waan jeclahay. Haddaan kale idea aan noqonnay ma aha inaan anigu xanaaqo ama aan caayo. Waxaa jira dad annagana taageerayay oo isku hayb ah dadka hadda adiga aad sheegayso ee meelaha ka caytamaya. Ayagana waxaa jira dad taageeraya oo annaga dhankeena dhinacan ah.
Marka waxba qabyaalad meesha ma taalo.
Calaashan qabyaalad ma taallo, daha qabyaalada ma taallo, laakiin qofka qabyaalad ka dhiga asaga qabri la galaya qabyaaladda, ma fahantay? Qof walba markuu dhinto camalkiisu godka la gelayaa. Soomaali waa hal, walaalaan nahay, hal community baan nahay. Laakiin haddaad iga codayso oo iga codayso iga codayso, dee inaad ani baranbar ma ihi, dhiig baa igu jiro. Ogow anigana inaan aan dad leeyahay oo aan danqanayo oo waxyaalo badan anna aan ka dagaaltami doono. Laakiin hadda waxaan u malaynaa ciyaarta ma 1-1 baa horta.
Fariinta waa gaartay. Fariinta waa gaartay.
1-1 weeye. Marka aan isfahanno, Soomaalinimada wax ka sarreeya ma laha. Aad baan idiin salaamaya, Deeq Darajana waan salaamayaa, walaalkay iga yar.
Ilka Cas, aad baad mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa adiguna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin meel kastaad joogtaan Soomaali, campaignkan waa ogahay saameyn weyn uu idinku yeeshay. Waxaan idiin sheegayaa inuusan campaignkan marnaba ku salaysnayn wax la yidhahda qabyaalad, inuusan marnaba ku salaysnayn wax la yidhahda isirnacay. Waxaas dhanka ma jirin. Aragti kala duwan iyo waxay ahaayeen fikro kala duwan iyo group isbiday inay ayagu magaaladaanito waxay rabaan soo saari karaan. Annagana taasaan ka damqannay. Dadkaan u dagaalamaynana dad qabiil aniga keliya haybadeeda maaha, Soomaali dhanaa ku jirta. Kuwa annaga aan isku haybnahay aa xagga ku jiray oo codaynayay. Marka annaga nala joogeen oo weliba lafdhabarteennay ahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Aan isla shaqayno, Soomaalinimada ha waarto. Haddee ninkan aniga kacsi ku tusaale qaata, laba meedaa kasoo kala jeednaa. Marka waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato kulligiin. Asalaamu calaykum.
Haatan waxaa igu soo biiray Liibaan Xuseen oo ah wariye Soomaaliyeed oo rugcadaa ah oo ku nool gobolka Minnesota. Liibaan, doorashada hadda way dhammaatay, way dhacday, maxaa laga baran karaa?
Deeq Darajo, adiga iyo bahda Universal iyo Xogmaalba waa idin salaamaya na daawanaya. Run ahaantii doorashadii way dhacday, wax badan ayaa laga baran karaa. Waa la ogaaday Soomaali inaysan Soomaali ka adkayn. Hore ayaa loo soo tijaabiyey, waddankii ayaanu isku soo aragnay. Halkan aanu joogno waa inaan u wada shaqaynaa si ay tahay Soomaalinimo oo Maraykan ah, dimuqraadinimo inaan u wada shaqayno. Haddii Soomaalideenna ay isku xiran tahay, haddii Soomaalideennu mar walba ay isku tiiran tahay, kan xanuunsan, kan kursiga ku fadhiya oo ay isdareensan yihiin, maanta wiilka Soomaaliya wuu soo bixi lahaa. Jabka waxaa keenay kala qaybsanaanta. Codkeenna isagooba owel yaraa, haddii laakiin hal meel aan ku shubi lahayn waxa fiicnaan lahayd, wax badan laga barna. Laakiin ashar baa laga bartay, dib ayaa lasugu noqon doonaa, waan laga heshiin doonaa, hal meel baa loo socon doonaan qabaa.
Ma laga yaabaa in gogol la fidiyo oo waxyaaba hadda laysku hayay laga garamo si aysan mar dambe ugu soo noqon communityga Soomaalida?
Waa soo jeedin lahaa arrinka in Soomaali dhexdeeda gogol isu dhigto oo ay cashar ka barato wixii maanta ka dhacay Minnesota, oo weliba aysan Minnesota ahayne adduunka daafaheeda ay Soomaaliya oo dhan ay saamaysay. Deeqow, doorashadan inta ay socotay ilaa madaxdii Soomaaliya waxay isla daawanayeen shaashadaha social mediaha ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Soomaalida say u kala qaybsaneed. Marka muhiim waaye in arrinkan wax laga barto. Waxaan soo jeedin lahaa in cashar laga barto, islamarkaasina ay Soomaalidu ay gogol la dhigo, gogoshaasina ay isugu yimaadaan, ay ku heshiiyaan.